بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. إلهي سبحانه وتعالى waxa uu nagu guubaabiyey inaan wax baxsano, dadka aqniyada ah inay ogaadaan dadka masaakiinta ah, dadka wax heli kara inay ogaadaan inaan ku jirna bil Ramadaan, ayna jiraan dad fara badan oo xabad timir ah oo ay cunaan ama afkooda ay geliyaan ama ay ku afuraan inay jiraan dad noocaas oo kale ah. Walaalayaal, waxaan isku guubaabinaynaa oo aan isku tirtirsiinaynaa oo aan isfaraynaa waxay tahay inaan is ogaano. Keena khaniga ah ka faqiirka ha ogaado, keena madaxda ka uu u taliya ha ogaado, wiilka waalidkii ha ogaado. Walaalayaal, manhajku hadduu saa ku socdo khayr fara badan baa la gaarayaa. Ayaan iyo nasiib waxaa iska leh qof kasta oo Ilaahay soo gaarsiiyey bishan barakaysan ee Ramadaan, haddana waafajiya inuu soomo, salaado, taraawixo, qiyaamo, masaakiintana afuriyo, intaa kadibna uu ka aqbalo. Wallaahi nasiib weyn waaye, wallaahi wax Ilaahay loogu mahdiyo waaye subxaana wa tacaala. Dad fara badan baa usoo tafaxidanayay inay bal Ramadaankan soo gaaraan, muslimiintay afuriyaan, qiyaamka ay u istaagaan, qur-aankay akhriyaan, balse aysan u suuro gelin oo ay godka u hoydeen. Walaalayaal, aad aan uga faa'iidaysano, ummad khayrkii wanaagka ku dadaashana aan ahaano. Barnaamijkan ama barnaamijkan ay aada la socoteen horeyna aada u ogeydeen oo lagu magacaabo afuri soomane amase qof saa'im ah afur sii, waxay ka mid yihiin arrimooyinka fiican ama loo baahan yahay in markaa laisku guubaabiyo. Waayo qof sooman qofkii afuriya ajirkiisa oo kale inuu leeyahay ayay diintu markaa tilmaantay. Waxaad ku afuriso waxay rabaanba ha noqdaano, sadaqadu yaraan iyo weynaanna ma gasha labadaba. Rabbi asagoo abaalgudka waxbixinta tilmaamaya wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax kastood horumarsataan oo aad u bixisaan naftiina oo khayr ah, khayr baa la tilmaamay, ama wejigaaga sadaqee, ama afkaaga ku sadaqayso oo dadkii u hadal, ama qofku wax bixinaya noqo. Wax kasta oo khayr ah oo aad bixisaan, jidkoo qashinka laga qaadaba ha noqdee, tajiduuhu cinda Allaahi, alla agtiisaad ka helaysaan, huwa khayran wa acdama ajraa, ayadoo ka khayr badan kana ajir weyn intii aad bixiseen. $50 ee aad bixisay ha u malaynin, $50 ee aad bixisay ha u malaynin kii inaad helaysa keliya. Huwa khayran wa acdama ajaraa, ka khayr badan kana ajir weyn buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Waa lagu adcaafayaa, waa lagu laalaabayaa. Dadka Rabbi wax siiyayow, dadkan waxaysan ogaada, maanta dareema oo ogaada in dad fara badan ayna sugayaan. Rabbi subxaana wa tacaalaana uu annaga wax noogu dhiibay. Waayo qofkan hantida la siiyey ma aha jeceyl Rabbi jecel yahay, ka aan la siinin ee maanta timirta iyo sambuusaha aan heli karin ha ogaa aan ogaano nacayb la nacay inaysan ahayn, laakiin Ilaahay ummadda waa isku imtixaamayaa. Waxaan wax ku helnaa oona loogugu naxariistaa oona loogugu dembi dhaafaa waa ducafada. Walaalayaal, intaan la gaarin maalin dembiil sadaqa dahab ah oo aad wado aad weyn doonto qof kaa aqbala, oo habeenkii oo dhan aad murug ku seexato oo aad dhahda beriyaa kaa qaadan doona. Maantaan masaakiin heli karnaa, maantaan Alla agtiisa wax u horumarsan karnaa, maantaa wixii jannada lagu geli lahaa gacantu ay noogu jiraan. Aad iyo aad aan ugu dadaalno, yaan la dhibsanin masaakiinta.
Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'il falaa tanhar. Maskiinka wax ku weydiistay agoonka ha qahrin oo ha dhibin. Saa'ilka ku tuugsada wax isii ku yidhaahdana ha canaananin, ha hororin. Rabbi subxaana wa tacaala dartii wax u sii dadka iimaanka leh. Qiimaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah xoolahay ayagu shaqaysteen, oy subaxii u kalaheen, oy habeenkii u yimideen, oo ay Jayna iyo Bangkok u aadeen, yaa xaq in lagu leeyahay ay qirsan yihiin. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xoolahooda xaq baa lagu leeyahay, xaq baa dhex ahaaday. Yay siiyaan? Saa'ilka weydiista, maxruumka aamusan. Kuwa waxaa jira aan ku weydiisanayn laakiin baahan, kuwa waxaa jira isii aan ku dhahayn laakiin u baahi qaba xoolaha in la siiyana markaa mudan. Qofka mu'minka marka waa in dheer garad oo wuxuu og yahay qofka baahan ee aan tuugsanayn, markaasuu si qarsoodiya u siiyaa, asoo lama filaan ayuu ka farxiyaa. Miskiin qofkii ka farxiya, Allah ka farxiyaa. Waxyaabaha jirta lagu gudbo oo buurta loogu tallaabsadana waxaa ka mid ah sida Ilaahay tilmaamay, aw miskiinan daa matarabah. Qaxootiyaalka waad arkaysaan, dad baa ku dhex sugan way sooman yihiin, dad baa ku dhex sugan waa hooyooyin, dad baa ku dhex sugan haddana xanuunsan. Kuwa aan gacanta u taagno, kuwa aan gacanta u fidino. Wallaahi Ilaahay waa noo naxariisanayaa haddaan u naxariisano. Ilaahay wuu noo naxariisana, dhibkana waa naga qaadayaa haddaan dadka u naxariisano. Sadaqada cudurrada lagu daaweeyaa, sadaqada Raxmaanka qadabkiisay demisaa, sadaqada khayr wanaag baa lagu gaaraa. Xaaladda aan samayno. Toddobada qofood ee Allaha Raxmaanka carshigiisa loo harinayo waxaa ka mid ah nin intuu sadaqo la baxay sadaqadiisii qariyey ilaa gacantiisa bidixda ay ogaan weyso waxay midigtiisu bixinayso. Allahu akbar. Masaakiinta walaalayaal, saa'imiinta walaalayaal, aan fiirino, aan gacan u taagno, ha la afuriyo, soomane afuriya, soomane afuriya walaalayaal. Qof kastaa wixii uu kari karo yaan loo kala hagranin. Bishii sadaqadaanu ku jirnaa, bishii khayrkaanu ku jirnaa. Rabbi baa samo iyo wanaag nagu soo gaarsiiyey. Waxaana ka baryaynaa tawfiiq inuuna waafajiyo, nagana dhigo dad waxbixinta ku dadaala, dad masaakiinta ogaada. Allahan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, barnaamijkan aan ka wada qayb qaadano. Ilah waxaan ka rajaynaynaa xaqana inuuna waafajiyo, towfiiqdana markaa nagu dabaalo. Wabilaahi towfiiq iyo soon wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.